Gabadha ugu horeyso Kenya laga soo dhoorto inay xildhibaanka gasho.
That's right, waa gabadhii ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo codka shacabka ku tagta golaha baarlamaanka dalka Kenya. Ijaara waxay jaha wareertaba jaahil dhaga xiran oon jihaysnayn jaga siisaba oo jibdii dhaxa iyo aan lahayn jaaha naxariis, waxay maanta u jihaysteen jidka horumarkiio halkii loo jeelqabay. Waa hambalyo iyo bogaadin loogu talagalay halyeeyada u soo baxday geyga Soomaaliyeed ee Soomaalida Kenya, gaar ahaan dhulka barakaysan ee Ijaara oo hadh iyo habeenba nooluhu ku nabadgalo. Xildhibaan Safiya Cabdinuur oo 50kii sane ee la soo dhaafay wixii rag ku fashilmay muddo kooban soo rakaabisay. Adigaa Safiya ay dumarka u sito haweenka dhammaan u suurad wacane, Ijaara Gaarisiya sabadii Masalaani adigaa ku salaysan hablihii ku sugnaa. Eryada Ustaad Bashiir Carab, music Maxamed Deeq Bardan, codka iyo laxanka waa hobolka baryahani dambe iska dhex mushaaxaya dhulka Masalaani iyo Ijaara, fanaan Bashiir Jaawi. Waa Cabdi Askar oo idin leh halkudhigii ree Ijaara ee ahaa.
Maaragtaa in la diiwaangeliyo oo lagu mid unbuu maraynin, shanta kale wuu marayaa. Shanteena oo isla soconno iyo senatorga oo isla soconno iyo Dhadhaab oo uu maraynin oo nala socdo garab buuxisno ah, waxaan u tagnay oon la fadhiisanay tiimkii LAPSSET. Waan la fadhiisanay, waxaan la fadhiisanay tiimkii Land Commission, waxaan la fadhiisanay tiimkan oo Kenya National Highway Authority la dhaho oo u xil saaran jidka inay dhisaan. Waxyaalo badan baan ka hadalnay oo arrimahan LAPSSETka iyo arrimaha maaragtaa halkuu mari doono, guriguu jabin doono, beertuu dhex mari doono, maaragta daaqa meeshii noo aheed uu dhex mari doono jidka. Inta baan ka wada hadalnay, aan ka wada hadalnay. Waxay soo direen waxyaalo badan baan ka hadalnay. Marka arrinta Soomaali waxay tiri, waxaa ogtay wax ma kaaga sheegaa, waxaa ogtiinun baan wax idinka sheegi rabaa. LAPSSET jidkana soo marayo oo maanta martida noo imaatay, shaqada noo hayso, horta waxay ka imaadeen Land Commission, hay'ad la dhaho, hay'adaha dowladda ka mid ah bay ka socdaan. Waxaa ka socotaa LAPSSETna dad baa ka socdaa, Kenya National Highway Authorityna dad baa ka socdaa, hay'adaha ammaanka KDF ha noqoto, booliis ha noqoto, ayakana waa laga socdaa. Waxaana loo socdaa in la eego oo register la geliyo dadka degan iyo dhulkay leeyihiin. Badan baa inii rajeynaya. Aniga intaas baan rabay inaan inii sheego. Maantana waxaan u imaaday waxay ahayd waxba yahay laga halaabin, inuu wax naga halaabo. Boodaay baa laga bilaabay, Ijaaraa la mari, Ruqaa la mari, Warsamaa la mari, ilaa uga baxno, aan uga baxno aan xuduudkeena iyo Faafi inta laga gaari. Marka aniga waa idinka noqoni lamaa groupyo kalea socdaan oo Ijaara joogaan, ayakana inaan ka gaaro ee qalad uu gelin oo sidii hadda tana u xalinay inaan ayakana u xalino waaye hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waa mahadsantihiin, aad baa umahadsantihiin. Nidaamkiina ilaashada, wanaajista. Marka kheyr baa inii rajeynaya, insha Allah bilahi kariim.